Xaggana waxaa ka dagaalamayay dad qalabaanyo ah, aan isku lahjad ahayn, isku qolo ahayn, isku dhaqan ahayn, isku qabiil ahayn, isku dal ahayn, ma garatay? Gudabiirsay, Ciise, Madhibaan, Isaaq, dad qalabaanyaa baa ka dagaalamayay. Dabeedna markay xabaddii adkaatay, xaggan ciidanka kasii jeeday ee ka dagaalamayay ciidan isku qoysa buu ahaa, hartiya isku hilbadirinaya. Sideedana marka dagaal la galo, dhowr qodob baa mid lagu galaa: dhalasho, diin iyo dowladnimo.
Tukay ma iyagu u xidhan yahay?
Waayo, cashuurtii halkan lagu qaadi jiray ya ee dadkiisa laga guri jiray baa intii loo yar la qabtay oo laaluush lagu bixiyey baa dembi beena loo sameeyey. Maraykan buu ku xidhan yahay, fahmaysaa?
Marka wuxuu ka mid yahay maxaabiista reer SSC ee nimankaasi
kuwa weliba ugu horreeyay ka mid yahay.
Waxaa ka mid a maxaabiista la hayo ninkii amarka bixinayey, Faysal Cabdi Bootaan, in badanna saxaafadda ka soo hor muuqday isagoo ciidamada dagaal gelinaya. Isaga iyo raggii kale ee madaafiicda magaalada dumiyey ee meesha ku xidhan si gaara loola macaamilaya mise caadiya oo askarta kale sida loola macaamilaya iyo maxaabiista kale?
Artinimaan aqoon baa ku dhahaa hadalka qaarkiisa. Waa nimanka haybtooda tahay haashinkaasle, waa niman hadday ragaysayaan huriye baaruud.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastood naga daawanaysaan. Waxaan maanta hoygiisa kusoo booqanay mudane Xurmaale Garaad Cabdikariin Cali Nuur, ahna afhayeenka beelaha Daarood, dhaqanka iyo hormuudka SSC. Maanta waxaan ugu nimi garaadka inaan wax ka weydiino xaaladaha hadda taagan iyo halka ay marayaan. Sida aynu ognahay, 25-kii bishan maanta ay ugu dambeysay ee 31-ka ah waxaa ka dhacay goboladan SSC, gaar ahaan xarunta gobolka Sool iyo Gooja Cadde, wax dadku ka anfariiray, warbaahinta Soomaalidana hormuud ka ah. Garaadka ayaynu wax ka weydiin doonaa bal xaaladuhu sida ay yihiin. Garaad, sharaf bay ii tahay inaan waqtigaaga qaaliga aad siisid aan hoygaaga kugu soo booqdo.
Sidoo kale aada iyo aad soo dhawow Qaasim, adiga iyo TV-gaaga Nagaad baa idin soo dhaweynayaa.
Aad baad mahadsantahay garaad. Intaanan howlaha hadda taagan iyo wixii 25-kii bisha dhacay aanan wax kaa weydiinin, waxaan jeclaan lahaa inaad aniga iyo bulshada Soomaaliyeed bal inaad halgankan guulaystay, geedigii loo soo maray iyo waddadii loo soo maray halgankan, in yar aad noo iftiimiso.
Waa muhiim. Waxaana filayaa cid kastoo ama mas-uuliyad Soomaaliyeed ku taxalluqda ama dadka kan ka mid ah ama dareen tulnimo ama mid islaamnimo ama Soomaaliyeed la wadaagtaa inay ka dhirigsan tahay halgankan ama wax ka haysto waddadii loo soo maray. Halgankani wuxuu ahaa mid dadka kani ay sharaftooda iyo cirdigooda iyo maalkooda iyo magacoodaba ku ilaashanayeen. Wuxuu ahaa mid bilxaqiiqa marka la eego waxyaalaha laysku maandhaafo oo ama Soomaalida ama ummaddu ay isku qabato ka arag ka duwan. Soomaalida waxay isku qabataa deegaan, waxay isku qabataa siyaasad, waxay isku qabataa diin, xisbiye lagu kala yahay haddii ay baydankeeda leeyahay, urur lagu kala yahay, waxay isku qabataa dhaqaale. Soomaalida wax fara badan bay isku qabataa. Kaniinta wuu ka duwanaa. Waxaa halkan ka jiray ummadaanu derisnahay oo aada moodaysid in laga saaray xigmaddii iyo caqliyaddii iyo derisnimadii iyo aragtidii iyo dhaqankii Soomaalida intaba. Intaa midna nala kuma haysan, nala kulama dagaalamayn. Waxaa qorshuha dadkan lagula dagaalamayey, gaal baa waa waddanka yimi, Soomaaliyuu yimi, dhibaato fara badan buu u geystay. Dadka kani way la dagaalameen iyagoo sharafta Soomaaliyeed iyo diinta iyo dalka intaba ilaalinaya. Gaalkii waagiibaa calaamada sameeyey oo Talyaani iyo Ingiriis baa maalin meel xera harti dhexdooda ah oo Garowe dushooda iswada taagay oo qalad ku tegey, iyagoo dadka Soomaaliyeed dhibaataynaya, iyaguna ay la socdaan, ay la socdeen. Taariikhdiisii baanu hirgelinaynaa oo ahayd taariikh madow oo aanu ka dagaalano, dadkana ay ka dagaalameen oo boqolaal kun oo qof ay u dhinteen. Tii baanu maanta hirgelinaynaa oo taasi ayan sharciga Islaamka qaabilayn oo dhaqankeenna qaabilayn oo Soomaalinimada iyo dalka qaabilayn oo meel ay saaran tahay aan la garanayn. Ingiriiska iyo Talyaanigu Africa dhul fara badan bay ka mareen. Dadku way ka xishoodeen, waa lay gumaysan jiray inay ku faanaan ama taarikh ka dhigtaan. Way ka halgameen ummadaha Africa, Geeska Afrika.
Iyo Asia iyo Yurub, meelo fara badan baa watii loola jeeda calanka Ingiriisku kama dhaco waddanka, dhul fara badan buu maray.
Cadceeddu
Maanta cadceeddu cid maanta ku faantaa ama tirahdaa taariikhdiisa baan elinayaa ma jiro, laakiin nin walba wuxuu ku faanaa siduu waddankiisa uga xoreystay. Ma garanaysaa? Etoobiya oo kale xilli 7 sana oo la yidhaahdo Talyaanigaa joogay, taariikhdeeda waa ka saartay. Halgankani wuxuu ahaa mid lagula dagaalamayo hadafka noocaasa dadka wata. Dabadeedna ummadda tani taariikh bay lahayd. Isma hungureen jirin oo dareeraha Soomaaliyeed way isyaqiineen. Nin walba wuxuu gulo iyo wuxuu gooyo iyo haddii dagaal wuxuu ka tiro waa la sugaa. Dadkan markii Ingiriiska oo dad fara badan wata, sheekadan reer Yemyem iyo Qadaad Weyn haddee koonfureedka koonfurta lagu caayo, waxay ka timi Ingiriisku markuu dadka deegaankan la dagaalamay, weliba beeshan Dhulbahantay ugu badnayd. Dadkii ku soo duulay ee Ingiriisku watay Yemyem iyo Qadaad Weyn baa la odhan jiray. Yemi waxay ahaayeen Eeshiyaan iyo Afrikaan. Waxaa la wixii Eeshiyaan oo Hindida iyo Bangladesh iyo Bakistan ku jirto Yemyem baa la oran jiray. Qadaadweynna waxaa loo jeeda Afrikaanka iyo qolaatan reer Sheekh Isxaaq. Qadaadweyn loo jeeda kelmadii haddeerto waxaa laga yaabaa in koonfurta waxaa loo isticmaalo. Marka dadkan markii Yemyemtii iyo Qadaadweyntii Ingiriis kusoo duulay, dhibaato fara badan baa ku dhacday. 21 sano ka bacdi waticiriyo dhulba lagala dagaalamay, wati ceelashii loo sumeeyey, watii dhibaato fara badan soo gaadhay. Dabeedna waxaa dhacday in ay awooddoodii rifanto. Muranka dhuleed ama hanka in dadka kantaladiisa la hungureeyo xilligaasuu bilowday. Ma garanaysaa?
Waaga.
Haddii uu soo dhowaaday oo siyaasada la galay oo la xoroobay oo kacaankii laftigiisu qayb ka noqday dadkii in la yidhahdo qabyaaladu waa laasayaa oo la silmo, oo dowladdiina ay burburtay, burburkaasina in dadka kale kala qaybsamo siyaasadiisii ay dad fara badan, weliba fara badan niman aqoon-yahan oo Xamar joogay oo dadkii dowladda ka mid ahaa oo Hargeysa ka soo degay markay dowladdu dhacday, dabadeedna iskala tacaamulay systemkii SNM, taariikhdana wax fara badan been ka sheegay oo shirar baa la qabtay, waxbaa lagu heshiiyey, waxaas wax ka jiraa ma jiraan. SNM markay soo gashay waddanka, xasuuq aad u fara badan bay samaysay. Wax allaale waxaan rabtayna ma jirto. Yaa dagaaladii ugu faraha badnaa iyo dilkii ugu faraha badnaa markii SNM soo gashay buu ka dhacay. Fahmaysaa? Jiidan aynu hadda ku sugannahay ilaa iyo 10 goobood oo caama baa ka dhacay, oo markii ugu dambeysay SNM ciidanka ugu faraha badnaa iyo maxaabiista ugu faraha badnay dabala xagaa laga qabtay. Ma fahmaysaa?
Sax.
Markaasay dib u fadhiisatay. Dad baa waxay yidhahdaan Burcaa dagaal ka dhacay, xabad baa la joojiyay. Waxaa wax kama jirin. Iyadaa danaysatay SNM wayna mari weyday dadka kan. Dad fara badan oo xilalka haya Hargeysa markaa oo meelaha taariikhda ku canda dowlo oo markii ay iyagu cadowga gacanta u galeen ku faana nabad baanu ka shaqeynay, xasan ka shaqeynay, waxaana wax kama jirin. Marka halgankan waxay noqotay nin kasta oo damiir leh ama dhiig leh ama gabadh kasta inay aqbali kari weydo SNM inay waddankeeda joogto, tiraahdo anaa kuu talinaya, tiraahdo adigu fikri maysid anaa fikiraya, tiraahdo taariikh been uga sheekayso. Way qaabili waayeen. Dalkaa dibadda looga baxay, dhaqanka iyagaa ugu horeeyey, waxgaradkii, hablihii, cid kasta way ka baxday. Dalka laga dhawada maamaya dad baa soo hadhay.
Waa saas.
Dadkii soo hadhay wixii la markinsiiyey waad ogta. Qof kasta oo aragti saxa leh, qof kasta oo fikiraya, qof kasta oo ganacsada, qof kasta oo aqoon-yahana, qof kasta oo bulshada la oran karo ka dhaqaaqaya in madaxa loo soo duubto. Yaala aada nasiib daraa qof cashuurtaada qaadayo la xukumaya oo misna ku dilaya, madaxa kuusoo duubanaya, ku dafiraya. Markaasaa reer kasta oo Dhulbahantaa marka ninkii ugu wanaagsan laga dilaya, reer hebel ku dilaya, aan isku lahayn, yaa xilka isku, yaa dhul isku haysan, yaa xoolo isku, yaa mag isku haysan. Marka halkan kani musalsal dheer wuxuu soo maray, taariikh dheer waa lagu guulaystay, guusheena ka tahay cid kastana way kalan sababta uu soo maray.
Maalintii guushaan, Garaad, rabaa inaan wax kaa weydiiyo 25-ka Agas, bishan aynu ku jirnay maanta ugu dambeysa. Garaad, waxaa halkan isku horfadhiyey militariga SSC iyo ciidamadii SNM. Sidii guushan lama filaanka ahay ay ku timid, ciidamadoodii lagu fujiyey, ka dhigistana loogu sameeyey, bal in yar noo dulmar.
Waxay ku timi gallada Eebahay. Marka ugu horeysa iyo marka labaad iyo marka saddexaad Ilaah baa ku mahadsan. Ilaahay guushana makansiiyey ee naga guulaysiiyey cadowgii indhala-aanta dadka iyaga ku xasuuqaya 8da bilood. Ilaahay aasaa mahadle. Qodobka labaad, xaggan ciidanka kasii jeeday ee ka dagaalamayay, ciidan isku qoysa buu ahaa.
Hartiya isku hilbadirinaya. Sideedana marka dagaal la galo, dhowr qodob baa mid lagu galaa: dhalasho, diin iyo dowladnimo. Fahmaysaa? Dadkani dad isku dhalasho ah oo niman Harti la yidhaahdo oo isku muusanaabaya oo isku hilbadirinaya oo aan dhaawacooda ka cararayn oo meydkooda ka cararayn xaggan ka dagaalamayay. Xaggana waxaa ka dagaalamayay dad qalabaanyo ah, aan isku lahjad ahayn, isku qolo ahayn, isku dhaqan ahayn, isku qabiil ahayn, isku dal ahayn, ma garatay? Gudabiirsay, Ciise, Madhibaan, Isaaq, dad qalabaanyaa baa ka dagaalamayay. Dabeedna markay xabaddii adkaatay, kuwana way isku muusanay, tolada iyo Hartay baa lahaa. Kuwaas waxay isugu muusanaa dowladna ma ahayn, diinna ma wadalashin, isku qabiilna ma ahayn. Dabeedna markay xabaddii adkaatay saas ku jabeenay.
Waa gartay.
Fahmaysaa?
Aada iyo aad.
Weliba saasa turaale fara badan uu ku dhacay. Turaale fara badan Oo dadkan ay wax fara badan xiirinayaan, dadkan dad cuqdad qaba maaha.
uu ku dhaca.
Dad lasoo dhibaateyn jiray maaha. Ma garanaysaa? Kun haddaan lasoo dhibaateyn, inuu wax dhibaateeyo ma jeclaan. Fahmaysaa? Oo maaha qof siigoo xanuunsanaya ya.
Aada iyo aad.
Markaa saasaa weliba turaale fara badan ku dhacay, oo isla markiiba ciidanku isagoo hamuuman oo intaasoo bilood dadkoodii la leynayay oo la duqeynayo oo xanaaqsan oo awooda oo baawara oo gelin horeba waxay haysteen wax cadowga haystay la wareegay oo raba inay galaan haddii baydankeeda leeyahay xere Isaaq meel kasta haga noqotee, baa si toos aan isu hortaagnay. Ma fahantay? Inaga wax fara badan xeerinaynaa yaa sharafta iyada, karaamada iyada, caqligayaga, dirisni, wax fara badan u eegaynaa. Ciidanka la is hortaagay. Ma fahamsaa? Dad baa ku ceel qaba, maxaa loo sii dayn waayey? Sii daynta dee waxaa ka dhalan karaa dad masaakiin oo Soomaaliyeed oo guryahoodii jooga in la laayo. Waxba macno fara badan kuma jirin.
Aad baad mahadsantahay, Garaad. Hubka dhigis baa la sameeyey baa la yidhi. Gaadiidkaad qabateen iyo maxaabiista aad haysaan ma noo sheegi karaysaa intay tira leegyihiin?
Weliba ma maqashi jirta horta intii la yaqaanay waa lasla dhaafay. Dagaal baynu arki jiray la yidhahdo 10 gaadhi iyo 5 gaadhi iyo 6 gaadhi waxaasaa lagu qabtay. Ma fahmaysaa? Gaadiidkan weli al'aanka citira koobaysaa. Ciidankii dagaalamayay qayb waxaa laga yaabaa aan weli soo gudbin oo maamulka usoo gudbin oo u tira koobin hubkay qabsatay inay jirto. Laakiinse waxaan odhan karaa hubka dhigis asal ah baa meesha ka dhacday. Ma filaya wax fara badan lala tegay qiyaasta, waayo cadowga kan muddaa la sur fadhiyey, awooddiisu ama haddii eebba idankeeda leeyahay daroon ha laysku sawiro ama ha laysaga warramo ama banaanba ha noqdo ha laysu muuqdee, qolo kasta baabuurtooda way tirsanay. Ma fahamsaa? Hadda xaggaas oo kale 8 kaare, 10 kaare baan filaya inay joogeen. Waxaan hal kaare oo Abraar saaran yahay waa ka baxsay, sagaalka kale gacanta lagu hayaa. Ma fahamsaa? Marka waxaan filayaa inaan hub fara badani uusan tegin baan filayaa. Laakiin hadeer tirada laga qabtay dee ma sheegi karo, sarkaal ciidan ma aha.
Waa hagaag, aad baad mahadsantahay, Garaad. Maxaabiista aad haysaan maxaad ka yeelaysaan?
Maxaabiista waxaa laga yeelayaa maxaabiista caalamka wax laga yeelo.
Kow.
Ta islaamka wax laga yeelo. Fahmaysaa? Dadkan oo dhan oo dad dambiilayaala gidi loog yahay oo dadkii magaalada adumiyey oo sida turaalo la-aanta, naxariis la-aanta ula dagaalamayay dadkaas. Fahmaysaa? Cid haddeer lagu tacadiyeyna ma garanayo. Cid inay noo qorshaysan tahay haddeerto in si gaara lagu tacadiyana anigu ma garanayo. Fahamtay? Laakiin annaga waxaa naga xidhan maxaabiistan ka horreysay oo qaali ah oo saraakiil ah. Fahmaysaa? Oo iyaga oo sharaftooda iyo waddankooda difaacanaya laga qabtay. Faarax Maqadiyaad garanaysaa, xildhibaankii. Ninkii la yihahdo Ismaaciil Warsame Sakiir baad ka garanaysaa maanaya. Inankii halkaa oran jiray Cabdirabi oran jiray, la oran jiray haddii baydankeeda leeyahay hartinimaan kusoo hiiliyey waxaa soo doontay baad ka garanaysaa. Tukoo Maraykan ku xidhan oo lagu afduubtay baad ka garanaysaa. Tuko waad garanaysaa baan.
Aad baan garanaya.
Dagaalkii sokay waddanka iskaga baxay, Maraykan buu tegey.
Tukay ma iyagu u xidhan yahay?
Waayo cashuurtii halkan lagu qaadi jiray yaa ee dadkiisa laga guri jiray Baa intii loo yar la qabtoo laaluush lagu bixiyey baa dembi beena loo sameeyey. Maraykan buu ku xidhan yahay. Fahmaysaa?
Marka wuxuu ka mid yahay maxaabiista reer SSC ee nimankaasi
kuwa weliba ugu horreeyay ka mid yahay, kuwanuna ku cudhaadhan yahay. Fahmaysaa?
Waay.
Maxaabiista tani maxaabiista caalamka iyo ta islaamka xeerka la mariyo baa la marinaya, maxaabiistana laka haysto yaa bayna isku cudhaadhnaan doonaan, waqti kastana ha qaadato. Ma fahamtay?
Waay.
System baana meesha ka jiro aanu samaysanay, systemkaasaa mas-uulka ah. Fahmaysaa?
Waay.
Isagana wax dayaca ka marayn mayno.
Aad baad umahadsan tahay, Garaad. Waxaa ka mid a maxaabiista la hayo ninkii amarka bixinayey, Faysal Cabdi Bootaan, in badanna saxaafadda ka soo hor muuqday isagoo ciidamada dagaal gelinaya. Isaga iyo raggii kale ee madaafiicda magaalada dumiyey ee meesha ku xidhan si gaara loola macaamilaya mise caadiya oo askarta kale sida loola macaamilaya iyo maxaabiista kale?
Horta ninka ama magaalo ha dumiyo ama dad ha laaye, haddii laysku soo gaaro waa maxbuus. Ya haddii laysku soo gaaro oo systemkii gacanta loo soo geliyo, horta waa maxbuus. Ma fahmaysaa?
Waay.
Saraakiil badanina way xidhanta. Halkana system aanu samaysan dadkan ay samaysteen baa ka jira.
Waay.
Fahmaysaa?
Waay.
Dadka deegaankan joogaana dad sharaf iyo kalsooni iyo haddii Eebe iidankeeni dadnima hadday jirto intaba ehelo aweeye. Fahmaysaa? Bilxaqiiqa way garanayaan dadkan dhibtii ku dhacday. Ya wuxuu yidhi eebow gaboodii doraad waa ka geylamino gardarradii iyo maagii hele waa ka garan lahayn. Fahmaysaa?
Waay.
Reer Isaaq ama dadka aaggaa degan cid kasta ha noqotee, sanad dhow dhow waxaa laga waayay Dhowr qof oo Buurmadow iyo Boqor Buurmadow ku jira marka laga reebo, qof yidhahda war dadka madaafiicda ha laga daayo.
Laga waayo.
Fahmaysaa?
Waay.
Uma liicin. Ma garanaysaa?
Si fiican.
Xoogaa labaad ka tahay waxaa Laascaanood ku dhacay.
Waay.
Fahmaysaa? Iyadoo ay sidaa tahay, anagu misna maanta waxaanu maranaa maandho asxaan lagama tago haddaad fali. Yaa soo garamaysa?
Aada iyo aad.
Maxaabiista tani waajibkooda ayay qaadanayaan, system baana jira.
Isagana looga dambeynaya.
Ha, isagaa
Waa hagaag. Garaad, waxaa jira shantii maalmood ee ciidamada SNM la jebiyey inay musanowga iyo qayladhaantu waqooyi galbeed iyo Burcaba ay isqabsatay, dumarka iyo caruurtana laleeyahay ay leeyihiin ciidanka fasax, Ascaanood baan kusoo wajahanahay iyo Garow aan ku soconaana ay kasoo yeedhayso garo ee meesha leedahay Hargeysa. Ma isleedihiin hadaad tihiin dhaqanka iyo garaadada SSC iyo haldoorka SSC, figmara u hadhay oo ay soo rogaal celinayaan SNMta iyo hogaamiyaasheeda?
Ma isma lihi.
Waay.
Isma lihi.
Waay.
Ma garanaysaa?
Waay.
Waan maqlaya hadallada noocaas.
Waay.
Laakiinse waxaan u arkaa hadalla shacabka Isaaq oo lagu jiheeyey waxaan suuragal ahayn markii hore bad la geliyey, la rabo niman mas-uuliyiin inay iskaga jeediyaan. Ma fahmaysaa?
Waay.
Waxaasna Sayid Maxamed Cabdulle Xasan baa 200 oo sano ka hore ka hadlay.
Waay.
Ciyaartinimaan aqoon baa ku dhahaa hadalka qaarkiisa waa nimanka heybtoodu tahay haashinkaas waa niman hadday ragaysayaan huriye baaruud.
Riibalo.
Ninka shalayto isaga oo dhowr iyo 30 sano wixii uu lahaa halkaas soo dhigay oo u diyaar garoobay oo weliba dowlada ku caawinayaan, yaa oo aan waxba la hadhin oo la ogyahay dagaalku markuu bil socday in turbataariyadii iyo dendamiskii iyo ciidankii badda lasoo qaaday, ninkaa qaadan kari waayey haddii Eebbe idankeeda leeyahay raggiisii meesha ugu jiray ma dhaawic iyo meydkii qaadan kari waayey, maantaan xero Harti dib ugu soo dagaaltegayaa, arrintaas arrin suuragala maaha, wax dhacayana maaha. Fahmaysa?
Waay.
Laakiinse waa iyaga siyaasaddu dee way iska wajiya badan tahay oo in dadka wax la tusayo jabku ku dhacay ee hubkoodii la furtay ee ciidankoodii noocaas haddii Eebbe idankeeda leeyahay, nin baa waxaa la yidhi looduu nibcaa.
Waay.
Sacloodiisa ka mid ah.
Iyo nacba.
Buu nabcaa. Saca wax kale kuma nabcayna, geesi rog buu lahaa oo geesihiisa sidaa dhabanada ugu soo jeeday. Marka wuu habaaramayaa buu oran jiray qofku markuu madaxa gacmaha saaro oo kale weeye. Habeenkii dambe intuu isagii weeshiisii diboodeen baa weeshiina bahal ka cunay.
Waay.
Isagana bahalkii baa dhaawacay libaaxii. Subaxii ugu yimi, markaasuu weysha adigo ku nool baan kaa kari waay, madaxa gacmaha ka qaatay. Ma garanaysaa? Ciidamaadkan iyo waxa kan maanta laga sheekeynayo 5 bilood baa laabhiyayay oo ahaa ciidankii nakaxaysta. Maantana way sugnahay oo iyadoo aan waxba jirin sanaad beenta dadka loo sheegayo, waxaan leenahay soo soco siraade yaa sidaadoo kale la waayay.
Waay, aad baad Garaad u mahadsan tahay. Haddiiba ay nimankaasi weerar dib idinku soo ballaadhiyaan oo ciidamada jooga furimaha hore ay soo weeraraan, intii aad abhiyeyseen in leeg ma abhiyeysaan mise talo kale aad uga wareegeysa?
Maya, horta dee wuxuu limit bay leeyihiin. Ma garanaysaa?
Waay.
Horta ninbaa wuxuu yidhi ninkii diin labaa laafiyaa. Ma garan maayo hadda dadkaasi diin ma laha, laakiinse 8 bilood baa halka kan laga abhinayo, muddo sanad ku dhow. Ma fahmaysaa? Afiskii wuxuu dhalay digasho, wuxuu dhalay aflagaado, wuxuu dhalay keebaan idinku ridnaa baltiriya hubka oo dee idinkeeda idinku soo dhacayo, gooj cad idinkaga soo dhacayo, magacyadiisa sheeg sheego, keebaan idinku soo ridnaa. Aada ma fahantay? Kunima dagaalan xun oo waxashnimo ah oo islaamnimada ka baxsan, haddaanu deris ahayn Isaaq oo isdhalay oo deris ahayn oo islaam ahayn oo Soomaali ahayn intaa ka baxsan oo aan turaare lahayn baa ka dhacday meesha. Soo garamaysa? Magaalada xanuun iyo guryaheeda haddii la tiro koobo 50,000 oo guri, 60,000 oo guri way guri aan xabad ku ooli ma jirto. Fahmaysaa? Xabadda waxaa ka xanuun kulul maxaa dadkan lagula dagaalamaya? Ya waxaa dadkan lagula dagaalamaya laba qof inta isku yimaadaan xabad ama dagaal la filaa iska dhaca, soo maaha?
Waa saas.
Laakiinse waxa aan xanuunkeedu uusan nadaynayn waxaana lagula dagaalamaya. Ya gaal baa waa halkan istaagay dagaal annagana dhex maray, iyaguna ay raacyo ahaayeen. Gaalka amaamiirtiisa baa saaka la fulinaya oo adigu joos ma lihid oo talin maysid oo ma fekeri kartid. Taasana lakula dagaalamaya. Garowe 120 kilomitir noo jirta iyo Laascanood isu jiraa, inaan anigu baasaboor qaato, xad la kala dhex dhigo, Hargeysana layga xukumo, taasaa madafyada nalala dhacay. Ya.
Aad baad umahadsantahay Garaad. Aad iyo aad. Garaad, kelmadaada ugu dambeysay aad dadweynaha reer SSC u diraysid iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda reer SSC, maadaama ay cadowgii iska kiciyeen halkan u dul fadhiyey, talooyinka muhiimka ay hor yaalla ee aad ku dhiirigelin lahayd maxay yihiin?
Horta anagu darisiinimada iyo wax kasta hadda waxaanu ka jecel lahay hartinimadaanu ka jecel lahay. Magaca hartinimada Waanu ka jecel lahay.
baanu ka jecel.
Waayo annaga markii la sukaayo soo baxaystay dadkan faraha badan ee ilaa iyo Etoobiya ilaa Jabuuti qayb ka mida degan ay sukaayo soo bahaysteen, ya dad aanu abtirsiyana simannahay isna leegnahay ma ahayn. Ma fahantay? Annaga turkiga laandhiranimo muujiyo ehelnimo. Ma fahantay? Marka maantana waxaan leeyahay beel weyn taarti ya magaciin iyo sharaftiini saad u ilaashateen ya u ilaashada ya kana taxadara ya qof miskiin ah oo taariikhdii Soomaaliya jaanjaamaya inuu idin damaaciyo dalkiina iyo siyaasaddiina iyo sharaftiina iyo taladiina intaada uu damaaciyo, cidnaa ku xadgudbinin.
Aada iyo aad aad baad mahadsan tahay Garaad.
Waxaan kaloo rabaa inaan u sheego, la wadaago bulshada reer Laascaanood, dagaalku waa marxalad laga gudbo. Horumar baa loo baahan yahay. Dadka kale Laascaanood waxay u baahan tahay sida Hargeysa looga nool yahay, Garowe looga nool yahay, Xamar looga nool yahay in looga noolaado. Jamaahiirtu hubka qaadatay ee guuleysatay, waxaan u baahannahay maanta in qalinka la qaato, maskaxdu shaqayso, nabadgelyada iyo amniga laga shaqeeyo, dadka midnimadiisana loo ilaaliyo. Wax kasta oo midnimada ciyaariyana lala dagaalamo oo laga hor yimaado.
Aad iyo aad baad mahadsan.